Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Annagoo ah kuna hadlayna magaca ciidanka deegaanka Ceel Berde, waxaan rabnaa in aan insha Allahu halkan ka soo jeedino warbixin ku saabsan howlaha ciidanka hor yaallo, iyadoo laga duulayo nidaam amni darro oo bilahan u dambeeyey ka jiray degmada Ceel Berde. Waxaan rabnaa inaan ku wargelinno hay-adaha ay qusayso warbixintan oo kooban, inaan ku wargelinno insha Allahu tacaala dhammaan shacabka ku nool degmada Ceel Berde iyo shacabka Soomaaliyeedba. Ku shirkadaha duulimaadyada degmada Ceel Berde, og odayaasha dhaqanka degmada Ceel Berde, og ciidanka gaarka dowlad deegaanka, og Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedda wargelin: ciidanka deegaanka oo ah ciidan ay dhisatay bulshada ku dhaqan degmada Ceel Berde si ay ula socdaan arrimaha ammaanka degmada ayaa baaris dheer iyo dabagal ay sameeyeen ku ogaaday arrinta hoos ku qoran, isla mar ahaantaana amar ka soo saaray. Ciidanka deegaanka degmadu, asagoo ka duulayo ujeeddada iyo himilada loo aas-aasay, waxa ay baaritaan buuxa ku sameeyeen dadkii ka dambeeyey falal amni darro iyo qulqulatooyin bilihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Ceel Berde, falalkaas oo sababay gacan ka hadal hubaysan, dhaawacyo ka soo gaareen muwaadiniin u dhashay degmada oo aan wax dembi ah geysan. Dadkaas ayaga ah waxa ay kicin, iska horkeen bulsho iyo isku dir si joogto ah iyo si dadbanba uga wadaan degmada Ceel Berde. Haddaba, si looga hortago falalka guracan iyo shirqoollada ay maleegayaan, waxaa ciidanka degmada ka soo xayiraado shakhsiyaadka lagu helay falalkaasi, waxaana laga mamnuucay in ay yimaadaan degmada, kaasoo ka soo degi karin, kuwaasoo ka soo degi karin kana duuli karin garoonka diyaaradaha degmada Ceel Berde ilaa amar dambe. Waxaa shirkadaha diyaaradaha lagu wargelinayaa in ay dhaqangeliyaan xayiraadda la saaray shakhsiyaadkaas ayaga ah cid. Magacyada: 1, Axmed Sheekh Maxamed Loxos Mashruuc. 2, Axmed Dhuubow Kaynaan Axmed Tabliiq. 3, Khadar Mahad Dhicis. 4, Cabdiraxmaan Cumar Borow. 5, Xabe Cismaan Indhaqiiq. 6, Abshir Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Loxos Casoowe. 7, Cabdinuur Maxamed Xasan Dhega Duleel. 8, Cabdi Gaarane. Wada shaqayn wacan. Taliyaha ciidanka degmada Ceel Berde, Shabeel Loxos Maxamed. Wabilaahi towfiiq, shaqo wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annaga oo ah odayaasha Ceel Barde, wayna soo gaadhay warqadaas ay keeneen ciidanka caana ka dhan ee uu akhriyey afhayeenkoodu. Ogeysiinna waan ka haysanaa dhammaan hay-adaha ku shaqa leh. Saa daraaddeed horta waxaan codsanaynaa xayiraadaasi in la dhaqan geliyo oo aan la jebinin. Ciddii jebisana waxay kala kulmi doontaa haddii ciidankaa sheegay oo annagu ciidan ma nihin, awaamiir buuxday ka bixiyeen. Annagu laakiin waxaan ta'kiidaynaa Ceel Barde horta cidina lama laha, annagaa iskale Ceel Barde.
Reer Waafataa iska leh dhulka Soomaaliyeed. Ilaahay nin walba meel buu makansiiyey, annaga Ceelbarduu Ilahayna makansiiyey. Cid khasab nagula noolaan kartana ma jirto. Waxaad og tihiin waxa uu ka sameeyey maamulka Lafta Gareen Ceelbarde. Kursigii annagii ayuu wuxuu u wareejiyey area Rabdhuure. Waana faahfaahinayaa maanta. Wax badan baan damacnay inaan ka xishoonno inaan faahfaahino, laakiin waan faahfaahinayaa. Dhinacan xagga aato waxaan kaga egnahay Ballecadda, 22 kilomitir iyo bar baan ku leenahay. Wixii kale waxaa iska lehay degmadii Yeed la ohan jiray, haddana ay leeyihin Rabdhuure ha u rarnay. Annaga waxba kuma lihin. Kursiga aniga marka wuxuu geeyey aato oo laga xukumo Rabdhuure, ninka la yidhaha Lafta Gareen. Ujeedda uu ka lahaaba deegaan doorashadiisuna waxay ahayd Ceel Berde. Xaggan Xudur waxaan ku leenahay 45 kilomitir oo kala barka Xudur iyo Ceel Berde waa Maare. Xagganna waxaan Hiiraan xad ka leenahay Baadikeen ayaan ku egtahay degmada Ceelbarde oo gobolka Hiiraan 170 kilomitir bay tahay. Badka Ceelberde horta waa saas, ninna yuusan ku khaldamin, yuusan ku kahdoomin. Annagu ma diidanin ciddii wax nala leh, waa naqaanaa cidda wax nala leh ee xadkaa ku jirto, waa naqaanaa. Dad Soomaaliyeed baa nahay, dad Soomaaliyeedna in la xaqiro ama la dafiro diyaar uma nihin. Laakiin maamulka Lafta Gareen oo kaashanaya meelo kale wuxuu dafiray dhammaan Ceel Berde, ugaaskeedii, beeshii reer Waafate, deegaankeedii, badka aan sheegahayo dhammaantood baa isagaa dafiray. Ma rabo hadal badan inaan sii wado. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ee 18 gobol ee dalka degan, Ceelberde annagaa iskale, cidaan magan ooga nahayna ma laha. Reer Waafataana nahay, dad baa nala degan Soomaaliyeed, wax nala leh, ma dafirsanin mana dafiri doonno. Laakiin maamulkii Koonfur Galbeed wuxuu nagula kacay ee aad arkayseen unbaa dhibkan hadda ka socdaa iyo xayiraadahan ay soo rogayaan dadkan reer Waafata, ciidamada ay samaysteen ee rasmiga ah. Marka waa mahadsantihiin.